In badan warbaahintu waxay ku soo celcelisaa biyaha webiga Niil Masar waxay u yihiin nolol, balse qofka si dhow ula socda mooyiye, qofka kale si wacan uma fahmayo waxa looga dan leeyahay. Biyaha webiga Niil Masaaridii hore waxay u adeegsan jireen cabbitaan, dhar ku dhaqasho, waddo ay ku safraan iyo wax ku beerasho. Maanta in ka badan 95% dadka reer Masar waxay ku ag nool yihiin webiga. Waxay jeexeen gacmo waraabiya beeraha, kuwaasi oo taageera magaalooyinka. Way ka kalluumaystaan. Malaayiin dalxiisayaal ah ayaa Masar u soo booqda daawashada barta qaniga ku ah wax soo saarka ee ay iska galaan badda Mediterraneanka iyo webiga Niilku. Waxay ka dhaliyaan koronto iyagoo ka sameeyey biyo xidheenno iyo harooyin waaweyn, kuwaasi oo xitaa beeraha sii waraabin kara marka ay biyuhu yar yihiin. Dakhliga ay dowladdu ka hesha kasakow, waxaa si weyn ugu tiirsan dadka Masaarida ah laftooda, taasi oo Masar ka dhigtay mid ku tiirsan biyaha Niil, xitaa si aanay ugu tiirsanayn dalalka uu ka soo bilaabmo ee biyaha ugu badani ka soo dhacaan iyo kuwa uu soo dhex maro tooni. Koritaanka dhaqaale iyo bulsho ee dalalka Niilku ka soo bilaabmo ama dhex maro ayaa si weyn u soo shaacsaartay damacooda ah in qaybtooda xalaasha ah ay ka helaan khayraadka Ilaahay dhulkooda dhigay, taasi oo aanay Masar sinaba ugu farxin. Heshiiskii Entebbe, kaasi oo ay iskugu yimaadeen wasiirada biyaha sagaal dal, kuwaasi oo kala ah Itoobiya, Suudaan, Masar, Ruwanda, Burundi, Kenya, Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Kongo, Uganda iyo Eritrea. Masar iyo Suudaan waxay door bideen nabad ku wada qaybsashada biyaha Niilka, iyagoo garwaaqsaday inay taasi tahay xalka keliya. Sanadkii 2009-kii Itoobiya waxay bilowday daraasad la xidhiidha dhaamka ay hadda ku muransan yihiin Masar ee GERD, kaasi oo loo soo gaabiyo Grand Ethiopian Renaissance Dam. GERD kumuu bilaabmin magaca mashruuca lagu dhisayey, balse dhowr jeer baa laga bedelay magaca, iyadoo aakhirkii la siiyey midkan. Ra'iisul Wasaare Meles Zenawi, ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya ee geeriyooday, ayaa dhigay dhagixii ugu horreeyey 2-dii Abril sanadkii 2011-kii, kadib sannado hoos hoos loo waday, taas oo aakhirkii la shaaciyey. Sidii la filayey, Masar oo u jirta 2500 oo kilomitir barta laga dhisayo ayaa si weyn uga biyadiiday biyo xidheenkan, waxaanay sheegtay inaanay wax wadahadal ah la yeelan doonin Itoobiya inta ay waddo dhaamka. Masar waxay dalbatay inay Itoobiya ugu horrayn joojiso dhismaha, kadibna ay wada hadlaan. Itoobiya oo taageero ka helaysa dalalka kale ee biyaha webiga Niil ku kulmiyey ayaa ku gacan saydhay dalabka Masar, iyadoo sheegtay in dhismaha dhaamkani uu Itoobiya ka saari doono baahida fakhriga iyo gacmo hoos hoorsashada dalalka kale. Masar ayaa dalabkeeda sii kororsatay, iyadoo dalbatay in loo kordhiyo saamiga biyaha webiga Niil oo ay heli jirtay in ka badan 66%, waxaanay codsatay in looga dhigo 90%. Itoobiya waxa ay dhammaysay 70% dhismaha biyo xidheenka GERD, oo noqon doona marka la buuxiyo midka ugu weyn qaaradda Afrika ee koronto laga dhaliyo iyo midka toddobaad adduunyada oo dhan, kaasi oo ay ku baxday adduun ka badan 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Itoobiya ayaa ku dooday inay heshiis iyo heshiis la'aanba buuxin doonto biyo xidheenka GERD. Kadib markii ay burbureen wadahadallada u dhexeeya dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar, wasiirka biyaha Itoobiya Seleshi Bekele waxa uu sheegay inay Itoobiya bilowday buuxinta biyo xidheenka, iyadoo qoraal ka soo baxay maanta wasaaradda arrimaha dibadda Masaaridana lagu weydiistay Itoobiya inay caddayso bilaabidda buuxinta biyo xidhaanka iyo in kale. Suudaan dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay sheegtay inay dareemeen hoos u dhac ku yimi biyaha webiga Niil. Kadib xiisadda biyaha webiga Niil, waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland soo gaadhay wafdi ka socda dalka Masar. Wafdigii Masaarida ahaa ee Hargeysa yimi ayaa siday la xogogaal ahi u xaqiijiyeen Saab TV iskugu jiray diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan, inkastoo aanay xukuumadda Somaliland ka hadal ujeedka wafdiga Masaarida, iyagoo wararkaasi sheegay inay la kulmeen madaxweynaha Somaliland. Imaatinka wafdiga Masaarida ee Hargeysa ayaa imanaya kadib markii xukuumadda federaalka Soomaaliya ay mowqif dhexdhexaada ka qaadatay arrinta webiga Niil ee u dhexaysa dalalka Masar iyo Itoobiya. Somaliland ayaa jaar dhow la ah Itoobiya, iyadoo Itoobiyana si dhow indhaha ugu haysa dhaqdhaqaaq kastoo ay Masar samaynayso, gaar ahaan Geeska Afrika. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.